Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Falastiiniyiinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen. Sidoo kale waxay ka hadleen war ka soo yara Israa'iil oo la xiriiray meydadkii maxaabiista ahaa ee xalay la wareejiyey in mid ka mida uusan ahayn maxaabiista, laakiin war ka soo baxay Alqasaam ayaa waxaa lagu sheegay in meydkaasi uu ahaa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dagaallo ka dhacay Marinka Gaza ayay ku qabsadeen. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ay ugu baaqeen Xamaas in ay joojiso beegsiga canaasiirtii la shaqaynaysa ee Israa'iil, taa beddelkeedana hubka ay dhigaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegaynaa Bakistan iyo Afghanistan ayaa ku heshiiyey rasaas joojin kadib markii maanta dagaallo kale ay dhex mareen ciidamada labada dal, dhimashiya dhaawacna halkaasi waa laga soo warinaya. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ilo sare oo dhinaca Falastiiniyiinta ah ayaa xaqiijiyey in meydka Israa'iil ay ku sheegtay in uunan ahayn mid ka mid a maxaabiistii laga haystay, inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo Kataa'ib Alqasaam ay howlgal Jabaaliye ku dhacay 2024-kii bishii May ay meydkiis ka soo saareen. Ilaha ayaa waxa ay sheegayaan in askarigaasi laga soo bixiyey meydkiisa goob uu dagaal toosa ku dhex maray ciidamada Israa'iil oo isku dayayey inay weerar horumar qaadaan. Mar sii horreysay, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in mid ka mid a meydadka loo soo gacangeliyey oo ay Xamaas soo wareejisay heshiiska xabajoojinta aawadii iyo maxaabiistii la kala bedelanayay uunan ahayn mid ka mid a maxaabiistooda. Sida laga soo xigeynayo ciidamada Israa'iil, baarayaasha xagga meydadka ayaa xaqiijiyey in khaladaad ay ku jiraan, hase ahaatee Xamaas ayay ka dalbadeen in ay ku dadaasho in ay soo celiso dhammaan maxaabiistii dhintay. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa ku waramaysa in saddex meyd lagu sheegay inay yihiin Tamir Nimrodi, Yured Burok iyo Eitan Levi, in meydadkooda ay sax yihiin, halka meydka afraad xibtiisa la aqoon waayo. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay faahfaahin la xiriira laba howlgal oo ay dagaalyahanadooda ka qayb qaateen oo ka dhacay marinka Gaza. Faahfaahinta ay kooxda soo gudbisay dagaal dhacay bishii Sebtembar 18-keedii ayaa dagaalyahanadooda waxa ay miino ku qarxiyeen baabuur nooca kafilana oo militariga Israa'iil ay wateen Halkaasoo ay ku dileen kuna dhaawaceen askarta Israa'iil. Bayaanka ayaa ay ku sheegeen in Kataa'ib Alqasaam, ninka toogashada u qaabilsan, uu mid mid dadkii dhaawac ahaa ee ku dhowaa Deir Yaasiin iskuulka la yidhaahdo u toogtay ee ku yaala bariga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa faahfaahin kala bixiyey howlgal dhacay bishii Juulaay 7deedii isla sanadkan oo lagu sheegay in ciidanka Israa'iil 12 askari oo ka mid a oo lug ku socday oo ay shan basaasiina la socdeen lagu hogaamiyey goob miinooyin hore ugu sii xirnaayeen oo godah. Godkii ayaa kadib la qarxiyey markay soo gaareen, waxaana ka dhashay halkaas dhimasho iyo dhaawac. Kataa'ib Alqasaam ayaa si dhow ula socday diyaaradaha helicopterka oo daadgureynaya dhaawaca iyo meydka deegaanka la yihahdo Alnaxda ee bariga Rafax. Ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa ugu baaqay ururka Xamaas inay joojiyaan weerarada, hubkana ay iska dhiibaan, waxaana ay sheegayaan in tallaabadaasi ay tahay fursad nabadda gobolka dhexe looga mara dhalinayo. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa ka dalbeysa ururka Xamaas inay joojiyaan rabshadaha iyo toogashada ka dhanka ah waxa ay ku tilmaameen dadka aan waxba galabsan ee rayidka ah ee ku sugan Gaza, iyo in xabad joojintii la gaaray ay tahay mid Gaza laftirkeeda iyo deegaanada ay Israa'iil ku sugan tahay ee loo yaqaano khadka huruudiga ah ay tahay inay ka meel marto. Taliska ayaa ku nuxnuxsanaya ururka Xamaas waxaa waajiba bay leeyihiin inay fursaddan nabadda ka faa'iidaystaan oo ay ciidamadooda la baxaan, islamarkaasna qorshihii madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey ay u hoggaansamaan, hubkoodana iyadoo aan dibidhac ku imaanin ay wareejiyaan. CENTCOM ayaa sheegaysa in ay weligood ahaan doonaan kuwo rajo weyn ka qaba mustaqbalka nabadda ee gobolka, waxaana hoosta laga xariiqay in dowladda Maraykanku ay taageerayso dadaalada looga gol leeyahay in colaadda lagu soo afjaro, xasilooni looga dhaliyo marinka Gaza oo colaad xoog leh ay ka socotay muddo 24 bilood ah. Telefishinka dowladda ee Kan la yidhaahdo ayaa dabool ka qaaday ciidanka weerarkii ay labadii maalmood oo lasoo dhaafay ku qaadeen xaafadda Shujaaciya ee marinka Gaza inay ku difaacayaan qoys gacan siin jiray ciidamada Israa'iil. Janalka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay u ogolaadeen qoyskaasi inay ku sugnaadaan goobaha ay Israa'iil aynan weli ka guran si ay u difaacaan. Guddiga difaaca suxufiyiinta ee magacooda loo soo gaabiyo CPJ ayaa ugu baaqaya Israa'iil in lagula xisaabtamo weeraradii ka dhanka ah suxufiyiinta marinka Gaza iyo gobolka oo dhan. Bayaankan CPJ soo saartay ayaa lagu sheegay Israa'iil inay mas-uul ka tahay 95% dilka suxufiyiinta marinka Gaza wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda 2023. Hay-adan caalamiga ah ayaa ka dalbeysa Israa'iil in lagula xisaabtamo weerarada ka dhanka ah suxufiyiinta, loona ogolaado warbaahinta caalamiga ah inay marinka Gaza tagaan. Ururkan ayaa ku celiyey dalabkiisa ah in xorriyadda saxaafadda iyo in la difaaco suxufiyiinta ka howlgelaya goobaha dagaalka ay tahay wax waajiba, waxayna ku nuxnuucsadeen in isla xisaabtanka iyo in wax walba ay u dhacaan si furfuran oo daah furan ayay tahay inay muhiim u tahay in la ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xaqiiqsiga macluumaadka marinka Gaza ka dhacay ee laga gudbinayo. Israa'iil ayaa u wareejisay dhinaca Falastiiniyiinta 45 qof meydkooda, waxaana loo wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Tirada dadka meydadka ah ee ay soo wareejisay Israa'iil ayaa lagu sheegay 90, sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Qaar ka mida meydadka ayaa indhaha ka xiran, gacmahana waxaa oga xiran katiinado, waxa ayna tilmaamaysaa dadkaasi In ciqaab ay ku dhinteen, sida ilaha caafimaadka ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah iyadoo colaad cusub ay ka dhex dilaacday maanta wadamada Bakistan iyo Afghanistan, ayaa Bakistan waxa ay mar horeba ogolaatay 48 saacadood oo xabad joojin inay la gasho Afghanistan maalmaha soo socda. Maalmaha halkaan ku celiya, dhowr maalmood ee lasoo dhaafay ayaa rabshado ay ka dhaceen xuduudka labadaasi dal, waxaana ku dhintay tiro dad ah ee labada dhinac ee xuduudka Bakistan iyo Afghanistan ku sugan, iyadoo xukuumadda Afghanistan iyo maamulka Taalibaan ee dalka Afghanistan ay go'aansadeen inay xabad joojin ku meel gaara oo meel maraysa xilliga maqrnimada 18-ka saac marka ay tahay 24-ka saac ee soo socota. Xukuumadda Afghanistan ila ku dhow dhow ayaa u sheegay warbaahinta in weerarada cirka ee Afghanistan uu bartilmaameedkeedu ahaa guri ku yaala bartamaha Kabul oo caasimada u ah waddanka Afghanistan, halkaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ay ku waramayso inay fahamsan tahay in Taalibaan ay xabad joojin ku meel gaara la gaartay. Tan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo sarkaal ka tirsan xukuumadda Afghanistan uu sheegay dad rayida in duqeynta xagga cirka lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay. Dadkaasi waxaa lagu sheegay inay ahaan beeraley.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa faraqayntii oo aan idinkugu hayno qodobo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey soo kordhay iyo weliba wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakan qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan u imaan doonaa arrimahan waxay khubarada ka tiri, laakiin aan ku horumarno warkan Maraykanka ka soo yeeraya, taliska dhexe ciidanka Maraykanka. Maxaa horta ka galay Maraykanka gudaha Maraykanka qase waxa ka socda? Xamaas haddii ay amniga sugayso, weliba xalay madaxweynaha Maraykanka wuu difaacay, wuxuu yidhi amnigay sugayaan, kala dambayntana ilaalinayaan, inkastoo uu hanjabay oo uu leeyahay waa inay hub ka dhigaan, haddii kale annaga hubka ka dhigayno, xoog uga dhigayno. Marka hadalladan Maraykanka ka soo yeeraya iskhilaafsan iyo warkan taliska dhexe ka soo yeeraya oo lagu eedeynayay inay gacan siinayeen Israa'iil intii dagaalka uu socday, ha noqoto dhanka sirdoonka iyo macluumaadyo kale oo soo baxayay, maxay arrintan ay ka macno tahay? Maxaase ka galay arrimahan?
Arrintan waa arrin xasaasi ah. Xaqiiqada soo baxaysa ayaa waxay tahay Israa'iil hadafyadii ay ku gaari weysay dagaalka ayaa la rabaa, iyadoo lagu gabanayo oo sida khabiirada hadalku dhigayaan nabad iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta, iyadoo nabad lagu gabanayo ayaa waxaa la rabaa in la meel mariyo caqliyad uu waktigeeda dhammaaday oo mar hore dhimatay, oo ah in samafal lagu dhuunto, in lagu dhuunto naxariis iyo wanaag samayn. Sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta dhibka gaaray Dhib taariikhda mucaasarka ah dad ay gaareen ay jiraan maaha. Tan kale, CENTCOM waxa ay Israa'iil xoog ku weyday xoog kuma keeni karaan. Bal wararkan soo baxaya oo ah in gacan la siiyo dad ayaga u shaqaynayey, waxay ahayd inay dadkooda la baxaan, laakiin Xamaas fariimaha ay soo saarayaan, ama Israa'iil ha soo saarto ama Maraykanka ha soo saarto, dheg jalaq uma siinayso, sababtoo ah amniga Marinka Gaza iyaduu gacanta ugu jiraa. Sidii uu maalintii Oktoobar 7deedii uu gacantooda ugu jira ayuu gacanta ugu jiraa. 2dii sano ee lasoo dhaafay Israa'iil wax allaalihi wixii geysatay marnaba ma aynan maarayn inay Xamaas khalkhal geliso. Deegaanada hadda loo qoondeeyey ay fadhidana waa deegaano lagu gorgortamay oo ay isku ilaalinayeen weeye ciidamada Israa'iil, oo ayaga laftirkooda maamulkiisa oo buuxa ma haysato. Waxaana muuqata sababaha keenaya cabashada iyo dadka lalaynaya waxa weeye waxay arkaan in Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiintu ay isku duuban yihiin. Waxay filayeen dagaalka markuu joogsado in Xamaas lagu kaco, laakiin caqliyadda Xamaas iyo taageerayaasheeda oo ku jira, waa sida hadalka loo dhigay, dadaal iyo dagaal ay jiritaankooda ku difaacayeen, cid ay oga amar qaadanayaan ma jirto waxa ay ka yeelayaan waddankooda.
Waa gartay. Saacadihii ugu dambeeyey markii lagu dhawaaqay heshiiskan xabajoojinta, dadka khubarada ka hadlay waxaa ka mid ah oo Maraykanka ah John Mearsheimer oo leh waxba kama jiraan arrintan xabajoojintan, waxba kama jiraan. Marka ma loo fasiran karaa markaa in Maraykanku qayb uu ka ahaa maxaabiista in la soo daayo, kadibna Maraykanka Qasa duulaan ballaaran lagu qaado, iyadoo laga duulayo hindisihii Maraykanka ee ahaa bishii February meesha ay la wareegi karaan haddiiba isku dayi karaan? Ma loo fasiran karaa arrintaas iyo qabiirkan marka la eega hadalkiisa?
Professor David Mearsheimer waxa weeye waxa uu ka tirsan yahay dugsiga la yiraahdo xaqiiqada marka ay timaado lafagurka arrimaha siyaasi juqraafiyaadka caalamiga ah. Nabadda uu madaxweynaha Maraykanka ka hadlayo nabad luga ku taagan maaha, waa nabad khiyaali ah oo sida hadalladiisa isu bedbedelaysa oo kale aan qodobo fiican ku taagnayn. Nabad dhex maraysa labada dhinac ee dagaalamaya oo ay heshiinayaan ma aha, waa nabad wakaalo ah oo Israa'iil wixii ay ku weyday dagaalka loogu raadinayo, sidoo khabiirada hadalka ay u dhigayaan uu Mearsheimer ugu horeeyo. Nabadan wuxuu ku sheegay inay tahay mid khiyaali ah. Waxaa dhinaca Falastiiniyiinta laftigeeda kasoo baxaya in aynan yeeli doonin in afkaar dibadda laga keenay oo sii dhimanaya reer galbeedkii sidii uu gumaysiga iyo khiyaanooyinkii uu wax maamuli jiray, maamul dhexdhexaada ayaa loo dhiibayaa. Macnaheeda waxa weeye Falastiiniyiin aanan waxba iska caabin karaynin in meesha ay joogaan. Arrintaasna waa habeenkii xaloo tegey. Israa'iil dagaalkii koowaad ay ebed la gasho Falastiiniyiinta ayaa 24-ka saacadood, 24-kii bilood lasoo dhaafay dhacay. Wax loo reebtay lama arko. Agabka, siyaasadda, diblomaasiyadda, talada, tababarka, kulli waxaa bixinayay sida ay Falastiiniyiinta hadalka u dhigayaan Maraykanka. Maraykanka cid ka yeelaysa lama arko in uu waxay Israa'iil xoog ku weyday uu ku raadiyo hanjabaad iyo siyaasad iyo wadamo aan ayaga laftirkooda tooda maarayn karaynin uu ka dhigto foodsaar. Intaa marka la yiraahdo, dhinaca Israa'iil waxay aragtaa maadaama ay xoog ku muqunin weyday ururka Xamaas, Xamaas oo hub haysata, inay macnaheedu tahay jiritaanka Israa'iil khatartii ay awal sheeganayeen mid ka xoog leh, ka xoog badan inay jirto. Haddii Xamaas ay nasato, gargaar caalamiya hesho, dib isu habayso, marka dagaalka xiga uu dhaco inuu noqon doono mid ka khatar badan midkan ay hadda Xamaas aynan abaabulnayn oo ay Israa'iil damacday inay cagta mariso. Tan kale oo ayadana soo guuxaysa ayaa waxay tahay Trump iyo xukuumaddiisa waxay rabaan inay nafta ku hayaan, ilaaliyaanna inay dowladnimada Netanyahu sii socoto, laakiin dabayl xoog leh ayaa kusoo wajahan iyadoo lafirkeeda.
Aad iyo aad. Weli waxaa Israa'iil hadda dood adag ka taagan tahay hadalkii baarlamaanka Israa'iil Knessetka uu ka jeediyey ee ahaa in la cafiyo. Arrintaasi Barnaamij baynu caawa ka diyaarinay oo soo geli doona. Waxyaalaha laga hadlayana waxaa ka mid ah in xitaa madaxweynaha Israa'iil uu leeyahay aniga arrintaas ma geli karo, Herzog, inkastoo xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo arrintan ay abaabulayaan. Waa yahay, aanu imaanno arrintan. Madaxweynaha Maraykanka dagaalka waa dhammaaday ku celishay, uu ku celceliyey, uu ku celceliyey. Baarlamaanka Israa'iil buu kaga dhawaaqay shirkii Sharm el-Sheikh, wuxuu yidhi Bariga Dhexe nabad baa ka dhici doonta, inkastoo Iiraan ay wasiirkeeda arrimaha dibadda, sidii aynu ku sii daynay barnaamijyadeena aan soo dhaafnay, uu yiri madaxweynaha Maraykanka inuu dagaal dhinac ka wado, dhinacna uu yidhaahdo nin nabadeed baan ahay, iskuma keeni kare, doc ha iskugu bayro. Oo aad muddo hadal Iiraan ay aad iyo aad ula heshay liishaanka inuu yahay. Haddii marka madaxweynaha Maraykanka uu dalbaday in la soo daayo maxaabiistii oo sida uu yiri ay ka caawiyeen Turkiga iyo Qatar, oo weliba meel cad si cad u sheegay, haddii dagaalka la bilaabo oo Maraykan uu ku lug yeesho, ila wuxuu leeyahay annagaan fulinayna in Xamaas hubka aan ka dhigno, Maraykanka marka adduunyada sidee loo aamini doonaa hadday noqoto wadaxaajoodka dagaalka Ukraine? Shiina hadduu la heshiis baan la gelayaa, Iiraan heshiis baan la gelayaa, quwadahaas waaweyn sidee lagu aaminaya haddii dagaal uu bilaabo?
Madaxweynaha Maraykanka, sida ay u haystaan aqoon-yahanada Maraykanka uu Mearsheimer ka mid yahay, waxa uu ka hadlayo aqoon iyo xirfad midna uma laha. Dagaal macnihiisa ma fahamsana, nabad macnaheeda ma fahamsana. Sidee heshiis ku dhici karaa dhinacyada dagaalamaya aynan fadhinin oo aynan heshiiska wax ka seexin? Tan kale oo ayadana meesha jirtaa waxay tahay, waxaa loo tirinayaa in Xamaas uu rabo inuu ku qasbo wax aynan qaadanaynin oo aanan weligoodii allahooda aynan qaadanaynin wax kastoo dhaca. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye hubka lagu burburiyey marinka Gaza ee sawirada ka soo baxaya ay muujinayaan in si olakaca loo burburiyey marinka Gaza oo dhan, waxaa sameeyey Maraykanka, diyaaradihii Maraykanka ayaa geystay. Heshiiska markii la saxiixayey wuu caddeeyey inuu ciidankiisa meesha geynayo. Xamaas yaa qasbaya marka hadduu ciidankiisa meesha geynayo? Hadduu ciidankiisa meesha geeyana, ma wuxuu ka duwanaan doonaa ciidanka 2da sane ka dagaalamaya meesha oo agabka ay wataan uu yahay agabkii hore loo isticmaalayay? Intaa marka laga gudbo, waxaa ayadana dhinaca la xiriirta caalamka sidee loo aaminaya Maraykanka, sida khabiirada siyaasa juqrafeedka caalamiga caalamka lafaguro o dhan isku raacsan yihiin, Maraykanka awooddii uu caalamka ku lahaa waa wiiqaysaa. Calaamadda ugu dambeysana waa Gaza. Waxa uu Gaza ka rabana ma muuqato inay meel marayaan. Waxyaabaha aan lagu dhawaaqayn waxaa ka mid ah Xamaas ma ogola in wax loo yeeriyo cid ciidan ajnabiya inay waddanka soo galaan, ma ogola. Ma aha iyada keliya, Falastiiniyiinta kalaa la qaba. Tan kale oo aanan afka lagu ballaarin oo Xamaas ay sheegayn waxa weeye inta ay Israa'iil hubaysan tahay khatarna ku hayso dadka Falastiiniyiinta, Xamaas hubka ma dhigayso. Marnaba maqli maysid Israa'iil hubkaa laga dhigo, diyaaradaha laga joojiyo. Waxaad ogaataa in waktiga hadda socda iyo aaraahda hadda socota adduunka wacyigiisa inuu isbedelay. Waxaa la rabaa maamul lagu khiyaano ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta in la dhiso. Maamulkaasna waktigiisa wuu dhammaaday, sida ay khabiirada Falastiiniyiinta laftirkooda ururka Xamaas ay ka mid tahay u dhegeyso. Barnaamij gaar ayaan ka qabanaynaa khiyaaraadka lasoo bandhigayo iyo siday u fahamsan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah khiyaamooyinka socda oo aanan ku socon doonin.
Dhinaca kale, Maxamed, aan ka eegno dhowr jeer halkan waxaan ka sii deynay khubarada Israa'iiliyiinta oo uu ka mid yahay Yisxaq Brik iyo Yisrael Zif oo sheegaya ciidanka Israa'iil inay daaleen oo dagaalkan aysan ku laaban karin. Fagaaraha lagu magac daray fagaaraha lahaystayaasha ee ku yaalla magaalada Talaabiib, markii dadka la soo deynaya maxaabiista Israa'iiliyiinta, dadka oo dhan markii la waraystay waxay leeyihiin waxaan ku faraxsannahay in dagaalkii dhammaaday, ciidanku ay soo laabtaan, lahaystayaasha in la soo celiyo. Haddii marka ciidanka Israa'iil oo awooddaas lahaa 2 sano ay la dagaalamayeen koox go'doon ku jirta oo aysan ka guulaysan, Maraykanku ma bedel buu u noqonayaa marka Israa'iil isagoo ka socda? Haddii Israa'iil guulaysan weynay, aniga marka anaa gelaya dagaalka, miyaa loo fasiran karaa hadalkiisa? Maxay khubarada arrintani ka tiri?
Su-aasha waxa ay u dhacaysaa waxa weeye, Israa'iil maha cidda fakfakanaysa oo leh dagaalkii waan ku noqonaya. Cidda fakfakanaysa oo hanjabaadda jeedinaysa waa Maraykanka. Waan arkaynaa waxa uu sameeyo, laakiin Xamaas waxaas kama socdo. Xamaas lama bajin karo. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay ayaa waxay tahay heshiis aynan Xamaas saxiixin oo aynan qayb ka ahayn oo aaraah qasab oo sanka laisku gelinayo. Waxay u dhigantaa arrintii ahayd oo kale gacmaha gacanta madaxa gacmaha saara ee ka baxa marinka Gaza, laga guuro marinka Gaza. Arrintaas wax waa ka socon weyday. Israa'iil qorshihii ayay rabtay inay maamul military oga dhisto marinka Gaza waa socon weyday. Ururka Xamaas inay burburisay rabtay waa socon weyday. Waxaa hadda socdaa waxay tahay waa cagajuglayn iyo bowda qaawis weeye. Xamaasna waxaasi ma qorto, sida ay khabiiro badan hadal ku dhigayaan oo ayaga laftirkooda ay sheegayaan.
Waayahay Maxamed, aad aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.